Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xiisadii Gaza weli waa ay taagan tahay. Ciidamada Israa'iilna duqeymo culus ayay ka fuliyeen oo hor leh Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa Falastiiniyiin aan waxba galabsan inay halkaasi ku geeriyoodeen, xilli weli uu mugdi ku jiro qorshihii nabadda ee Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in wadahadallo cusub ay la bilaabayaan Iran, walow dhankoodu ay beeniyeen. Waxaan eegi doonaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo midi midi ku taag ah. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira colaadda Washington iyo sidoo kale Tehran. Suudaan, gobolka Darfur, waxaa lagu soo waramayaa duqeymo culus oo ka dhacay in ka badan 35 qof in ay ugu geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Darfur ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ismaaciil ayaa farsameynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaa halkooda kasii socda. 19 qof ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay ugu geeriyoodeen duqeymihii halkaasi laga fuliyey. Waxaa mugdi sii galaya qorshihii nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah waxa ay ku dileen duqeymo cusub oo ka dhacay marinka Gaza, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe uu ku tilmaamay tallaabo weyn oo lagu gaari karo nabad iyo amni. Weeraradu waxa ay beegsadeen magaalada Gaza, si gaar ah Khan Yunis iyo weliba sidoo kale Daar el Balax. Duqeymaha ayaa sababay dhimashada qoysas dhan, iyada oo haweeney uur lahayd, ninkeeda iyo wiilkeeda ay ka mid noqdeen dadka la dilay, sida warbaahintu tabisay. Weeraro kale ayaa lagu bartilmaameedsaday guryo ay deganaayeen rayid iyo weliba sidoo kale teendhooyin ay ku noolaayeen barakacyaal, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ay yihiin kuwii ugu dhimashada badnaa toddobaadyadii u dambeeyey. Sidoo kale weerar lagu qaaday bakhaaro daawo ah oo ku yaala isbitaalka Al Aqsa ayaa la burburiyey, iyada oo si gaar ah loo beegsaday sahaydii caafimaadka ee halkaasi taalle, iyada oo mas-uuliyiintu ay ku eedeeyeen Israa'iil inay adeegyada caafimaadka u adeegsanayso cadaadis dagaal. Dhanka kale, Turkiga ayaa cambaareeyay weerarada, isaga oo sheegay inay caddayn u yihiin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan dan ka lahayn qorshaha nabadda, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee ay hogaaminayaan Mareykanka iyo dalal kale oo saaxiibadiis ah. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya iyada oo guddiga kormeeraya qorshaha nabadda ee Washington uu sheegayo in Xamaas ay aqbashay waddo lagu hirgelinayo wejiga xiga ee xabad joojinta, balse Israa'iil aysan weli si rasmi ah uga hadlin qorshahaas, una muuqato in aysan u diyaarsanayn. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, colaadii ee gobolkaasi ka alasnayd ee u dhexaysay Washington iyo Tehraan ayaa weli taagan, walow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallo ay la bilaabayaan Iran, isaga oo sidoo kale hakiyey weeraro la filayay in laga fuliyo gudaha Iran. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Isniinta maanta ah ay bilaaban doonaan wadahadallo cusub oo lala yeelanayo Iran. Waxa uu ka gaabsaday in uu cayimo waqti kama dambays ah oo heshiis lagu gaarayo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu sheegay inuu hakiyey weerar la qorsheeyey si fursad loo siiyo wadada diblomaasiyadda. Trump waxa uu sheegay in himiladiisu ay tahay dib u furista marinbiyoodka Hormuz iyo weliba in xal laga gaaro barnaamijka nucleer-ka ee Iran. Waxa uu xusay inuu door bidayo heshiis halkii uu dagaal cusub ka dhalan lahaa, isagoo sheegay in dagaalka uu sababo dhimasho iyo burbur badan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay inaysan jirin wadahadallo toos ah oo ay hadda la leedahay Mareykanka, balse ay horumar ka gaareen wadahadallo ay la leeyihiin Cumaan oo ku saabsan marin kumeel gaar ah oo la xiriira Hormuz. Tehraan waxa ay ku adkeysatay in furitaanka marinbiyoodka uusan suuragal noqon doonin haddii cadaadiska militari ee Mareykanka uu sii socdo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baakhi ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan uu khatar ku yahay amniga guud ee Bariga Dhexe, isagoo ku baaqay in dalalka gobolka ay ka hortagaan sii ballaarinta colaadda. Iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ay socdaan, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto tallaabo kasta oo ay u aragto inay ku joojin karto barnaamijka nucleer-ka iyo gantaalada ridada dheer ee Iiraan, xitaa haddii heshiis diblomaasiyadeed la gaaro.
Xiisadda gobolka Daarfuur ayaa waxa ay u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa mid kasii daraysa. Waxaa lagu soo waramayaa weeraro dhanka cirka ah oo drones loo adeegsaday in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 35 qof. Ugu yaraan 35 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado drones ah oo loo nisbeeyey ciidamada Suudaan ay duqeeyeen goob ku taalla gobolka waqooyiga ee Daarfuur, sida ay sheegtay kooxda xuquuqda aadanaha. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Al Zawaya oo ay maamulaan ciidamada RSF, xilli dad rayid ah ay iskugu yimaadeen dhagaysiga dacwooyin iyo weliba khilaafaad beeleed oo halkaasi ka jiray, maadaama goobta la beegsada ay ahayd maxkamad halkaasi ku taallay. Goobta la weeraray ayaa sidoo kale waxa ay soo gaaray burbur xoogan oo ka muuqanaya kadib weerarka markii halkaasi laga fuliyey. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka la dilay ay ku jireen odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka RSF. Gobolka Daarfuur ayaa weli ah goobta ugu daran ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale maleeshiyada RSF, kaasi oo bilowday bishii Abriil ee afraad 2023. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dagaalka Suudaan uu sababay musiibo bini-aadanimo midii ugu weyneyd dunida, iyadoo malaayiin qof ay ka barakaceen dagaalka, halka duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sanadkan oo keliya ay dileen in ka badan 1000 qof oo rayid ah, sida ay baahisay warbaahintu. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatani. Kula damba saaxiibayaal, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.